Ganacsatada yaryar ee ku ganacsata sariibada idaacadda ee Maandeeq ee magaalada Hargeysa oo maanta uu booqday telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay baahiyaha ku gadaaman sariibada idaacadda ee Maandeeq. Waxa ayna dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ugu horeeyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ay ka codsadeen in uu u sameeyo sariibada adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan tahay. Sidoo kalena waxa ay ka warbixiyeen saameynta dhaqaale ee uu ku yeeshay sicir bararka iyo sidoo kale abaaraha ka jira waddanka Somaliland. Waxaana telefishinka qaranka Somaliland uga warbixisay Khadra Xuseen Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka sariibada idaacadda ee Maandeeq.
Dadkan waa dad danyara, waa dad waaweyn, waa dumar waaweyn. Suuli ma laha, bulaacad ma laha, saribadii albaabkii afarta kaarakoona waa laga xidhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maayir ku-xigeenkay ama maayirkayga ama maayir ku-xigeenkayga, maayiradaydaas iminka noo yimaadaan, Cabdikariin iyo Khadar Nuurba inay noo yimaadaan oo ina arkaan oo cabashadeeda wax ka qabtaan baanu doonaynaa. Suuli ma lihin, bulaacad ma lihin, albaabadu way naga wada xidhan yihiin. Wakhti adag baa lagu jiraa. Abaartu waxay ku dhacday dadka reer hiliblaha ah ayay abaarta ku dhacday. Eeg, waxaasoo dhan waa hilib. Beerkii baa yaal, waa imisadii saacaddu? Waa 11-kii iyo barhkii. Beerkii salaada la qaadan jiraa yaal, madaxii majii baa yaal, xoolihii waa kuwaasoo way noo buuxaan. Cid naga tagaabishaysay iyo hay-ad wax naga siisaa toona alla mooyaane ma jirto. Dowladdeeda waan u baahanay, kama maarmayno. Waa inay dowladdu dadkeeda danyartaa soo eegtaa oo ay wax uga qabataa. Dhibaatadii iyo dayicii ku dhacay miyiga, reer miyiga qofkii labaad uu ku dhacay waxa weeyaan hilible. Hilible wuu wada daymaysan yahay. Sariibadayada waa adigaana waad arkaysaa, way daldalooshantay. Roobkii baa nagu soo daaya, kaadidii bisadaha nagu soo daaysa. Waa dumar wada waaweyn, waxba ma qabsan karaan. Si degdega degdega oo ugu lexe jeclo ugu badan leh inaad naga yeeshaan baan doonaynaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.